Waayo, arrimaha caleemasaarka iyo madaxweyne Firdhiye haddaynu xoogaa dul istaagno, marka ma la odhan karaa maadaama muddo hadda 3 bilood ku dhowaada ay ka soo wareegtay arrimaha caleemasaarka iyo madaxweyne Firdhiye, dhaqaale la'aan ayaa arrinkaasi soo waajahay?
Faysalow, lama odhan karo dhaqaalo la'aan bay arrintani u taagan tahay, waayo maamulkani wuxuu u diyaar garoobay bishii u horreysaba in ay hawsha si qabashadeedii iyo dad 1000 ku dhow in ay yimaadaan oo degaano badan ka yimaada, kharashkooda iyo hoteeladooda iyo waxooda sidii ay ugu diyaargaroobeenna ma jirto weli meel kale oo dhaqaalihii dee lagu jihey. Laakiin arrintu waxay ka xayiran tahay waa dhinaca Muqdishoy ka xayirayd, intaana ka xayirayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa can guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Guud ahaanba maanta waxaynu aadi doonaa dhinaca iyo magaalada Laascaanood iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, halkaasi oo in muddo ahba la sugayey caleemasaarka madaxweynaha la doortay Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye. Hase yeeshee ilaa iyo hadda sheekadaasi weli waxba kama soo naasa cadda. Waxaa khadka telefoonka magaalada Laascaanood ku jira wariye Faysal Jaamac Aadan. Faysal, marka hore soo dhowow. Ilaa iyo hadda dadka ama shacabka reer Waqooyi Bari iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxay u dhega taagayeen ayna sugayeen caleemasaarka si rasmiya in loo caleema saaro madaxweyne Firdhiye. Maxaad is leedahay caqabado ayay ku noqotay? Ma xaggii dhaqaalaha, ma xagga amniga, mise culaysyo fara badan oo kale ayaa maamulkaasi kusoo siyaaday? Soo dhow, Faysal.
Waayahay Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa laga joogaa 90 maalmood baa laga joogaa ama 3 bilood xilligii la doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Caw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa la filayey in 30-ka maalmood ee u horeeya caleemasaarku uu dhaco, islamarkaana ay marka u magacaabo, isla halkaa ku magacaabo golihiisa wasiirada. Hase yeeshee taasi uma aysan suurto gelin, iyada oo caqabado ka jira kasoo qaybgalayaasha, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo la filayey in uu midkood yimaado, khaasatan madaxweynaha oo ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta ee ku sugnaa Laascaanood waktigaa, oo uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha Xoosh iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timcadde, ay ka mid ahaayeen raggii sheegay in uu madaxweynuhu imanayo xilliga caleemasaarka imanayo. Taasise ma aysan dhicin, waxaana ay sababtay in hadba muddo la qabto oo la yidhaahdo maalin heble ayay dhacaysaa. Haddana ma jirto laakiin xaqiiqiyan in la yidhaahdo wareegto ka soo baxday ama saxaafadeed ka baxay xafiiska madaxtooyada oo sheegaya waktigaas. Hase yeeshee wararka kutira kuteenta abaa marba la sheegaa in waktigaasi uu imanayo madaxweynuhu. Taasi waxay noqotay mid aan suurto gelin. Badanaana dhinaca magaalada Muqdisho wararka aan ka helayno waxa ay sheegayeen raggii ballanka qaaday in ay weli hawsha daba taagan yihiin. Taas haddaba Faysal, taasi waxaa ka sii dartay waktigan oo arrintiiba aad moodaysaa in ay u diidayso oo qalbiga saliimka ay u diidayo abaarta xooggale jirta iyo oodalululka dadka haysta hayaanka badan ee isdaba jooga in la qabto caleemasaarkaasi. Waxa ay noqotay mid aan haatan dadka indhahooda ama caqligooda uu yaro diidayo, in kasta oo haddii janis uu heli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo ku imanaya halkan ay dhici lahayd, dadkuna ay arrintaasi ku ilaabi lahaayeen abaartaba. Hase yeeshee wararka haatan hoose ee la sheegaya waxa weeye in la leeyahay abaarta daraaddeed baaba loo joojiyey caleemasaarkii. Mase aha warkaasi hadda war official. Wararka hoose ayaa sheegaya inay arrintaasi dhinaca abaaraha loo hakiyey. Dad badani waxay leeyihiin malaa maaha Xasan Sheekh oo dad badani aanay kalsooni ku qabin imaanshihiisa awalba, ay leeyihiin xaggiisa ayay waxba ka suurtoobi waayeen. Mar haddii intaa la sugayeyna oo uu iman waayeyna, arrintu ay noqotay in la yidhaahdo xilligan abaaraha cudurdaar laga dhigto. Marka haatan waxay taagan tahay xaalad abaareed darteed Ma dhacayo, waayo kharashka ku baxaya aad buu badan yahay waktigan, waxaana ay aafeeyeen haatan dhibaatada ku jira in loogu gurmado waaba dee ay noqon lahayd. Marka la eego xitaa hoteelada la kiraynayo iyo kharashaadka baxaya, lacag aad u badan baa talagalku ahaa in ay ku baxdo xafladdaasi. Marka aragtida saliibka waxay sheegayaan in ay lagu bedelo oo dadka loogu gurmado. Guddiyo abaareedna marka waa la magacaabay oo soo qiimeynaya xaaladda abaarta iyo xaalku suuya.
Waayo, wariye Faysal, xaaladda magaalada Laascaanood markaynu ka nimaadno iyo deegaanadaasi abaaraha ka jira, waxaynu ka warqabnay in madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Firdhiye, sida la sheegayay, ay jiraan wadahadallo u socda in marka hore Firdhiya u ogolaado maxaabiistii Laascaanood ku xidhnayd in isaga loo gacan geliyo, isla markaana au ku soo wareejiyo dhinaca iyo Somaliland. Ma khilaaf arrimaha maxaabiista ku saabsan oo laysku afgaran waaye ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ama ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre au uga soo qayb geli waaye caleemasaarka Firdhiye, mise qodobo kale oo hoose ayaa jira?
Faysalow, horta sheekada maxaabiista waa under the carpet, wax weeyaan waa wararka hoosta yaaca. Ma jirto ila wareed sax ah oo laga xigan karo in ay arrintaasi xitaa ka wada hadleen ama ay tahay wax laysla mari waayey ama laga wada hadlay. Hase yeeshee waa warka suuqa yaaca ayaa badanaa sheekooyinkan soo tebiya, waana sheekooyinka badanaa kiciya dadka degaankan oo ay aada uga muraardilaacaan marka ay maqlaan in arrimaha maxaabiista iyo wax isku xidhxidhan yihiin, oo siideynta maxaabiista iyadoo qorigii afka la yskaga hayo in maxaabiista siideynteeda la galo iyo warkeedaba waxay noqotay arrin kicin karta bulshada inteeda badan. Marka in wararkan cidi samaysay in ay jirto ma jirto ilwareed caddayn karta oo ah odhan karta sidaasaa wuxu jiraa. Hase yeeshee waa jiri karaan arrimo kale ama dhacdooyin kale oo jira, inkasta oo uu hogaamiye Firdhiye magacaabay guddigii wadahadalka oo taasi ay ka imaan lahayd in arrimaha maxaabiista iyo howlaha guddigaasi ma aysan noqon kuwo u anbabaxa hawshii loo igmaday oo dhinacaya magaalada Jigjiga ahayd in la isugu yimaado oo madax dhaqameedka kililka shanaad ay wadeen, halkana muddo dheer ay u joogeen. Laakiin waxaan hubaa in ay jiraan kolley khasab waxyaabo keeni kara in laysku garan waayo, siday doontaba ha ahaato ama dhinacay doontaba ha ka timaadee, maadaama aanay ilaa iyo haatan dhicin, iyadoo ay madax dhaqameedku Jabuuti markii ay tageen ay Xasan laf ahaantiisa arrintaasi kala hadleen oo uu yidhi waan imanayaa, gobolkaan imanaya, waa imanaya, waa imanaya, uu ku celceliyey. Haddana ilaa iyo haatan ma aysan dhicin wax raad ah oo muujinaya inuu usoo socdo.
Waayo, sidaynu ka warqabno dhismaha maamulkan cusub ee Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh kaalin laxaadle ayay ka qayb qaadatay, gaar ahaan wasiirkii wasiir Xoosh. Hase yeeshee marka la eego dhinaca dhaqaalaha, waxa ay sidoo kale ay dhagax dhigtay mashaariic fara badan oo ay dabcan ay ballan qaadeen in ay dhisayaan, islamarkaana kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulkaasi ay ka qayb qaadanayaan. Ilaa iyo hadda, maadaama auna weliba caleemasaarkiiba aanu dhicin, miyaan la odhan karin ballamihii dowladda federaalku way uga baxday maamulkaasi madaxweyne Firdhiye?
Waa mid lasoo qaadan karo oo imaan karta, inkastoo qaybo ka mid ah ay socdaan, sida jeelkii weynaa oo kale oo dhismihiisii gebagaba uu ku dhow yahay, meel kale oo ay hay'adaha gaara, wasaaraduhu iyaga ayaa leh howlfulintooda ama xaruntooda inay dhistaan. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi wasaarad waliba dhulkii la dhisato. Marka way jiraan meelo socda oo shaqadii ay ka socoto, laakiin sidii la rabay mashaariicdii ciidda ka badnayda la dhagax dhigay wax weeyaan waa 10% wax ka yar waxa la odhan karo waa la bilaabay ama waxbaa ka dhaqaaqay. Marka oo jeelkaasi ugu weyn yahay, waxaa jirta waddo weyn oo iyaduna Buuhoodle iyo isku xidhaysay waddadan kale. Ma jiraan ilaa haddeer wax bilaabmay gebi ahaanba. Marka ma odhan karo waa ka baxeen, laakiin waxaan odhan karaa dee malaha weli waa ay soo socdaan baa la odhan karaa, waayo maadaama aanay jirin ilaa haddeer Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari wax hadala oo ay ka soo jeediyeen in arrintaasi ama khilaaf ay muujiyeen in ay ka u dhexaysa labada qolo, dhinaca Muqdishona aanay ka soo yeedhin, oo rag mas-uuliyiin ahoo badan aan la xidhiidhno la leeyahay wax waliba dhowaan bay soo dhaqaaqayaan, dhowaan bay imanayaan. Timir laf baa ku jirta.
Waayo, arrimaha caleemasaarka iyo madaxweyne Firdhiye haddaynu xoogaa dul istaagno, marka ma la odhan karaa maadaama muddo hadda 3 bilood ku dhowaada ay ka soo wareegtay arrimaha caleemasaarka iyo madaxweyne Firdhiye, dhaqaale la'aan ayaa arrinkaasi soo waajahay?
Faysalow, lama odhan karo dhaqaalo la'aan bay arrintani u taagan tahay, waayo maamulkani wuxuu u diyaar garoobay bishii u horreysaba in ay hawsha si qabashadeedii iyo dad 1000 ku dhow in ay yimaadaan oo degaano badan ka yimaada, kharashkooda iyo hoteeladooda iyo waxooda sidii ay ugu diyaargaroobeenna ma jirto weli meel kale oo dhaqaalihii dee lagu jihey. Laakiin arrintu waxay ka xayiran tahay waa dhinaca Muqdishoy ka xayirayd, intaana ka xayirayd, intaana waxaa la eegayay madaxdii baa hawshan ballan qaaday baa la sugayey. Haddii ay maanta Firdhiye yidhaahdo abaartaan u joojiyena, kuma eedaysno oo waxa arrintaasi ugu eedaysan dee xukuumadda oo la dareemi doono inay markaasi hawshooda dibagurasho ay ku jirto.
Waayo, sidoo kale waxaynu ka warqabnaa in madaxweyne Firdhiye uu dhowaantan magacaabay guddi nabadgelyo ama wadaxaajoodka arrimaha nabadgelyada gali kara. Ilaa iyo hadda maxaa u qabsoomay, inkastoo dareenno kala duwanna ay arrimahaasi kasoo baxayeen?
Faysal, guddiga waa la magacaabay uun keliya, ma jirto wax kale oo soo raacay. Waxaa lay sheegay in laba ka mid ah guddiga ay weli ay dalka ka maqan yihiin oo la sugayo xilli ay bixi doonaan iyo xilli ay hawsha geli doonaan. Ma halkanay ka xayiran tahay, ma dhinaca kililka shanaad bay ka xayiran tahay, ma dhinaca Somaliland bay ka xayiran tahay? Midna lama caddayn karo. Laakiin kolley guddigii waa magacaaban yihiin, waxayna ay sugayaan waktigii ballanka loo soo gudbin lahaa iyo xilligii haayeen baa kolley dadku ay dee dhegta u taagayaan, inkasta oo dad badani ay ka hadlayaan qaabkee, sidee loo wada hadlaya, xaggee laga wada hadlaya, maxaa loo wada hadlayaa. Waxaana inta badan dadka aqoon-yahanka ah ay analyse ku samaynayaan in titleka u horeeyaba khilaafka uu ka imaanayo oo Somaliland ay leedahay, ay odhan doonto waxaa wada hadlaya waxa weeyaan Somaliland iyo bariga Sool, ama sidii hadallada ay u odhan jireen. Qoladanina ay markaasi ka boodi doonto, odhan doonto haddaan loo wada hadlayn maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari waxba ka socon maayaan. Marka dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in khilaafka ugu horreeyaaba uu bartaa ka imanayo oo lagu kala kici karo.
Waayo, sidaynu ka warqabno maamulkan cusub ee wadaagga ee maamulka Waqooyi Bari, waxaynu ka warqabnaa ilaa iyo hadda in aanu ila dhaqaale oo buuxa auna lahayn, sida tusaale ahaan garoon diyaaradeed ama deked rasmiya oo shaqaynaysa. Ilaa iyo haddana warbaahintana kuma hayno ma dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu mas-uuliyaddeeda qaaday kabidda hay-adaha dawliga ee maamulkani cusub. Xagga Puntland markaynu eegnana, waxaynu ognahay xidhiidhka Puntland iyo Waqooyi Bari wakhtigan xaadirka in aanu hagaagsanayn. Xaggeed is odhan kartaa markaa dhaqaalaha ugu weyn wakhtigan xaadirka maamulkan waa uu ka soo galaa?
Hadda maamulku wuxuu jiraa 2 sano iyo dheeraad buu jiraa. Intaa uu jiray ma jirto kabid yar waa la sheegaa oo dhinaca iyo dowladda federaalka ah ka timaada waa jirtaa, laakiin cashuurta laga qaado, cashuurta laga ururiyo deegaanka iyo baa ugu badan keliya waxa hawlaha lagu socodsiiyo. 90% shaqaalaha shaqeeyaana waxay ku shaqeeyaan voluntary bay ku shaqeeyaan, cid mushaha qaadata marka laga reebo ilaha wax soo saarka sameeya sida wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo baa wax qaata, laakiin dhammaan dadka kale waxa ay ku shaqeeyaan waa voluntary. Xitaa madaxda iyo baarlamaanka iyo guddi dhammaantood waxa ay ku shaqeeyaan waxa weeyaan kharash la'aan bay ku shaqeeyaan. Marka Waa runtaayoo ma jiro il ama deked ha ahaato ama il dhaqaalo kale ha ahaato. Dowladda federaalkana waa dareemaynaa inaanay waxba ka soo socon, laakiin waxaan u malaynayaa inay dadkani inta badan sida ay ku qanacsan yihiin, oo weliba dee haatan shaqooyinka xitaa loo baadi doono oo dadku ay taagan yihiin goobaha wasaaraduhu leeyihiin oo dad badani shaqadoon yihiin, in ay dadkani muddo dheer kusii shaqayn karaan voluntariga ay ku jiraan. Dowladduna baahiyaheeda kale inta cashuuraha ay ku daboolayso, inta ay helayso il dhaqaale oo kale oo wax ka daboosha. Marka iyada isku tashata haatan baan ku odhan karaa ilaa iyo haddeer.
Maxaa laga fili karaa ugu dambayn Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kabidda miisaaniyadda marka la eego maamulka Waqooyi Bari, waxa uu xaqa ugu leeyahay sida maamulada kale ee Soomaaliya?
Intaa waxaa la naawilayaa in ay dadkani qaybtooda helaan. Waxa ay naawilayaan waa dad, waa taa weeyaan. Marka haddii dee taa la waayo oo ballanku siduu ahaa ama madaxdii halkan timi ay ballan qaadeen haddii la waayo, dee waxa weeyaan xaalku si kalunbu isu bedeli, waa in la raadiyaa dee cid kale ay la baadi doona. Waan runtahay oo dhinaca Puntlandna haatan xaalku ma hagaagsana, oo waxaad moodaaba marba marka ka dambayskaanayso, oo maamulka Danina wuxuu haystaa maamulkan in gebi ahaantiiba loo dhisay si Puntland loogu waxyeeleeyo, waana ka diyaar garoobayaa oo diyaargaroow buu isaga laf ahaantiisu ugu jiraa in meeshan ciduunka ka imaanayso. Marka way adkaanaysaa runtii haddii ay dowladda federaalka qaybtooda ay ka waayaan iyo kabka caalamiga ah ee la bixiyaba. Marka dee xaalku si kalunbu isu bedeli baan u malaynaya.
Waayo, ugu dambayn shacabka magaalada Laascaanood oo iyagu indhahooga ku arkay boodhashii iyo sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha oo lagu xardhay bartamaha magaalada, kabacdina aanay haba yaraatay ilaa iyo hadda iman, ugu dambayn dareenkooda maxaad ku cabiri kartaa?
Dad badan oo niyadjab ku jiro waa jiraan qaar, inkasta oo dadka weli aan quusan ay badan yihiin oo propagandooyin fidiya oo ay ka mid tahay inuu imaan doono, inuu markuu safar hebla ka soo noqdo uu imaanayo, war baa laga soo sheegay, wuu soo socdaa, maalin heblay dhacaysaa. Dad noocaas oo badan baa jira oo propagandooyin noocaasa fidiya, laakiin way jiraan dad badan oo iyagu niyadjab ku aaday oo aaminsan in qaab kale loo fikiro oo laga guuro fikirkii ahaa Xasan Sheekh baa halkan idinku imanaya ama daacad idiin ah. Marka la qiimeeyo dee miisaaniyaddii oo aan waxba ka soo gaadhaynin, waxqabadkii la ballan qaaday oo aan fulin, waxyaabahaasoo dhan marka la eego, dad badan oo niyad jabsan oo ka niyad jabsan maamulka Xasan Sheekh baa aad u badan.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.